Waxaa weeye masjidkan Alhidaaya hadda halkaasuu maraya, sida culimmadu inii sheegeenna weeye. Aniga ayaana maaragtay, aniga iyo annagaa wadnay hawshiisa. Aniga Jaamac Macalin Maxamed baa la yidhahdaa. Marka hawshaan annaga maaragtay howlwadaan ka ahayn. Qarajkii hawshii hore intaasay nala gaadhay. Haddana haddii qiimayntii iyo wixii lagu sameeyey dambe, waxay yidhaahdeen 78,000 baa laga yaabaa inay maaragtay qaadanayso, lacagtaas qaadanayso, wixii bir iyo looxaan iyo sibidh iyo wixii dambe oo geli lahaay oo dhan iyo gacan waxoo dhan. Marka insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ah waxaanu ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan oo intaa dhiman ay maaragtay maaragtay nagu kaalmeeyaan oo nagu wasacaan insha Allahu tacaala. Maskiina waa qada, culimmaduna saasay uga hadleen, annaguna dadaalkayga intaasaanu soo gaarsiinay. Marka insha Allahu tacaala dadka ummadda islaamka meel kasta ha joogeen muxsiniinta ah inay maaragtay wax khayr ay ku darsadaan, Ilaahay subxana wa tacaala baa u barakeynaya maalkooda, inay nagala qayb qaataan ayaanu maaragtay doonayna haddii Ilaahay.
Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan joognaa maanta oo ah maalin Isniina masaajidka Alhidaaya oo uu ka socdo dhismihii, meel fiicanna hadda maraya. Masaajidku wuxuu ku yaalaa xaafadda Biyo Kulule, jidka laamiga oo madaxtooyada Boosaaso taga, isbitaalka ayaan agtiisa. Waxaan halkan maanta u nimid in dadka walaalaha ah aan soo gaadhsiinno masaajidku meesha uu marayo iyo baahida uu u baahan yahay si ay uga qayb qaataan. Masaajidku waa beyd Ilaahay, beydka Ilaahayna ummadda muslimiinta ah dhammaantood ayuu u dhexeeyaa. Waxaana la rabaa dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno. Wuxuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu beytan filjanna. Marka qofku haddii uu adduunka uu dhiso masaajid, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aakhare ayuu wuxuu uga dhisayaa guri Jannatulfirdowsa ku yaalla. Saa darteed walaalaha waxaan leenahay, waxa aad la baxaysid haba yaraadee, shimbir meelay fadhiisato haddaad masaajidka ka dhisid oo ku darsatid, bayd baa adigana lagu dhisayaa, jannada lagaaga dhisayaa. Saa darteed inaan ka qayb qaadanno, hadday tahay qalabkii dhismaha, hadday tahay gacantii iyo lacagtii lagu dhisi lahaa, iyo dhinac walba inaan uga qayb qaadanno. Halka doolar oo aad soo dirto wax badan buu kuu qabanayaa. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meel kastay joogaan, walaalaha khayrka jecel, inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka, ay dhammaystirkiisana xubin ka noqdaan, wixii qalaba iyo wixii lacaga labadaba, kuna soo aadiyaan akoommada halkaa ku xusan. Khayr baan idiin rajaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, wabilaahi towfiiq.
Halkaa waxaa laga dhisayaa masaajid, Masjidulhidaaya baa la yidhaahaa. Masaajidkaas taxta algibaal baa dhismihii la gaadhsiiyey. Oogasaarkii waa maqan yahayoo, salaaxii waa maqan yahayoo, mutreelkii waa maqan yahayoo, suuliyaashii iyo sabayntoodii waa maqan yihiin. Waxaa la doonayaa in masaajidkaas laga qayb qaato, sida hadda shiikhu inuu ku dul akhriyey axaadiista: man banaa beytan lilaahi bana allaahu lahu beyta fi ljanna. Ninkii beyt Ilaahay leeyahay dhisa, man banaa masjidan lilaahi bana allaahu lahu beyta fi ljanna, janna Ilaahay guriga uga dhisaya, walow ka mafxis alqadaa, shimbirta waqowga la yidhaaho meeshay fadhiisatoba in leegba Allah ka dhigee. Ilaahay wuxuu leeyahay: fii buyuutin adina allaahu an yurfaca wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilquduwi walaasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa beycun can dikri illaahi. Guryo Ilaahay wuxuu idmay in la kor qaado, Ilaahay magaciisana lagu xuso. Guryahaas waxa weeye, guryahaasna waxaa ugu tasbiixsanaya ummadda islaamka ah, waxaana meeshaa dhisaya dad mu'miniina.
Marka shimbir in la eg ninkii ku darsadaa ajarkaa weyn buu helayaa, ninkii ka badsadaana ajar badan buu leeyahay. Ummadda marka ummadda islaamka waxaan u sheegaynaa meeshaa jannadoodii hay ku heli lahaayeen halkaa weeye. Wa ana almasaajida lilaah, koonkoo dhan Rabbi baa iska leh, laakiin masaajidada Ilaah baa leh. Ilaahay axad aan hayn ha ku caabudinina. Meeshaas masaajidkaas waa dayacan yahay, rag baa u kacay, waa dadaaleen, intaasay gaarsiiyeen. Marka waxaa laydinka doonayaa ummadda islaamka ah oo warkayaga maqlaysa in beydkaas Ilaahay leeyahay inay gacanta wax ka saaraan, in nin walbaba dadaalkiisa uu sameeyo, nin walbaba wuxuu heli karo ku bixiyo. Mid dhagaxii waxaa moodaa inuu hadda soo dhammaad yahay, sibirkii, motoreelkii, wixii maaragtay, wixii kaloo gacan ahaa, birtii, wixii kaloo gacan ahaa, intaa in la dadaalo, in hawshaa in wax laga qabto. Inta taagan waa inta ugu yar oo haddeer masaajid laga dhiso. Qalabkiisu wuxuu muqnayo ogasaarka goorti la yidhaaho, birtiisa markii la yidhaaho, motoreelka markuu la yidhaaho, salaaxa markuu la yidhaaho, suuliyaashiisa markii la yidhaaho. Marka hawshaas ummadda islaamkaa baan ogeysiinaynaa, ninkii khayr doon ah halkaa waa inuu u dadaalaa. Jannada in loo soo ordo waa la kala hororsadaa dadka mu'miniinta ah. Marka intaasaan ku soo gaabsanayaa, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.